Horta qabiilkan waana wareeriyey. Jamhuuriyaddii saddexaad waa aragtaa meesha qabiilka 4.5 kiina waa laga tegi laayahay. Hadda 26 sano maraya. Xaaji Xasanna xaalkiisa waa wixii hadda taagnaa. Marka nin la yaqaano, nin dooran lama dooran karo.
Oo hadda mucaaradku inkastoy dagaal sameeyeen, wax walba la sameeyey, laakiin waxaa la isku hayaa masiirka madaxtinimada Soomaaliya la isku hayaa. Waxaana hadda muuqataa in la isu soo dhowaaday oo doorasho qof iyo coda la ogolaaday. Arrimo waxaa jirta lagu kala duwan yahay. Adigu doorashadaas qofka iyo codka ah ma la ogolaateen labada dhinac inay isku waafaqaan?
Annaga Imaaraad nama wato, Sacuudi nama wato, ma garatay? Annaga Soomaali baan wax ka sugaynaa, wixii aan qaban karnan waa qabanaynaa inaan ku shaqayno.
Inta hadda maanta joogta yaad ku aragti noqon kartaan oo isleedihiin berrinta ka maalin haddii baashul nala liicdo ama meel kale ama dadka kala liicaan, meeshaasaa habboon oon ku qasbanaanayna inaan tagno? Ma jirtaa fikir noocaasood qabtaan?
Jasiiro shalay Xasan baa fadhiyey, maantana Shariif baa fadhiya. Ragga meesha jooga waa taqaanaa intaa hadda miiska saaran. Annagu rag cusub baan nahay, xisaabtayaduna waa qalin wax ku raadiyo, qori shaqo kuma lihin. Siyaasigeenu retired ma noqdo, fanaankeennu ma noqdo, wadaadkeennu ma noqdo, odaygeenu ma noqdo. Nin walba wuxuu sugaya intuu ka dhimanayo. War waa daashay, da'daada waa kordhay, 90 jir baa wax la weydiinaya.
Muxuu yahay baaqaadu diraysaan dadka? Ilaan dadka Soomaaliyeed waay waxa cod laga rabaa, moogtahay xilliga. Baaqaa bulshaweynta Soomaaliya oo diraysaan muxuu yahay?
35kii sane ugu dambeysay waxay ku jirto ogtahay, xaafadba xaafad bay xiratay, qolaba qolay ee macnaha riixatay. Xaalka hadda Muqdisho meeshuu marayo waa ogtahay. Annagu Xasan waxaan nahay ninkii waxaan diyaar u nahay inaan la tartanno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha Midowda Soomaaliyeed ee Maandeeq, waa Kayse Cali Aadan. Kayse Cali Aadan, runtii waa kugu soo dhoweynayaa telefishinka SMS, waana kaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ood siisay telefishinka inaad waraysiga naga ogolaato. Tan labaad waxaan ku weydiinayaa, intaana su-aalaha kale u gelin, horta dadka inaad isbartaan rabaa, Kayse waa kuma?
Xasan, waa mahadsan tahay. Kayse waa ninkaa taqiinay. Ani adiga iskuma cusbin oo waqti badan, waqti aan media ku wada jirnaa jirtaa. Waagii aan Cabdishakuur iyo Sooyaal iyo Midnimo Boosaaso aan joogay, waqtiyadii xaggaas ahayd. Waxaa ii soo raaca, haddaan dadka mujtamaca aan aqoon isu sheego, waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Kayse Cali Aadan, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray Muqdisho. High schoolkaygii dugsiga farsamada gacantan kaga baxay. Waqtigii jaamacaddana waxaan ahaa dadkii ay ka duntay. Marka ninkaasaan ahay.
Waa mahadsan tahay Kayse, waa iskaaga bartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaysow, waxaad guddoomiye u tahay Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq, xisbiga oo weliba tartamaya xilligan saan rajaynayo. Horta maxaa laga wadaa Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq?
Xasan, haddaan ku sharaxo Midowga Soomaaliyeed, horta midow waa taqaanaa, Soomaalina waa taan anagu nahay. Xisbigeenu waa umbrella isu yimid. Maandeeqna waa hasheenii oo aad garanayso, hashi Maandeeq. Marka annaga waxa wayaan waxaan markaan wax walba isku darnay, wax walba aan karkarinay, waxaa noo soo baxay inaan Soomaalina midayno, hasheenina way nagu filan tahay, aan Maandeeqna meeshaas inoo joogtaa.
Marka xisbigu ma coalition ama isbahaysi xisbiye kaloo isu tegay miya?
Hadda marka aad aragto Maandeeq iyo Midnimo waa laba xisbi oo isku biiray. Albaabkeenna weli waa furan yahay, macnaha coalition aan hadda sideedaba.
Okay. Marka waxaad diyaar u tihiin inaad tartantaan oo la tartantaan xisbiyada iyo ama musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada 2026-ka?
Because Xasan, haddaan kuu sheego, annaga hore waa u nimid, musharaxeena waa taqaanaa, waa doctorka Cabdixakiin. Waa isrejistareynay, xisbi sharciyeysan oo ka jira waddankan nahay.
Waqti horena qualifygii wixii waa buuxinay. Xaaladda hadda taagan unbaa marka keentay haddana inaa maaragtay ijiid aan ku jiideeda maaragtay baan dhinac ka soo hadda aa nala kulantay, laakiin doorashadiina horena waa ka qayb galnay.
Xisbiyada isdiiwaanka qaarkood waxaa lagu xantaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay coalition la yihiin qarsoon. Marka adinku ma arrintaasaad qayb ka tihiin?
Maya Xasan, oo kama nihin, sababtoo annaga waxaan nagu magaceena markaa dib u raacdo Soomaalida 35kii sane ugu dambeysay waxay ku jirto ogtahay, xaafadba xaafad bay xiratay, qolaba qolay ee macnaha riixatay. Xaalka hadda Muqdisho meeshuu marayo waa ogtahay. Annagu Xasan waxaan nahay ninkii waxaan diyaar u nahay inaan la tartanno, nalagumana xanto. Horeyna macnaha xitaa kuma badnayn media, ma aqaan laba jeer miyaa waraysi aan ku siinay ya. Marka Xasan xisaab isku xisaab ma nihin. Soomaalidu taa ha ku tala gasho, because waxa waayaan waqtigii dadku wadanku ka burburanaya, aniga Cabdixakiim ba agekeena idaadeen waa garan kartaa. Dadkii hore u soo shaqeeyey ma ahayn, dadkii qurbaha u qaxan ahayn, danahoodana maaragtay u shaqo tegey, waxna ku soo bartay. Marka meesha qori wax lagu raadinayo, annaga qalin baan rabnaa inaan wax ku raadino.
Marka dalku waa mucaarad iyo muxaafide, marka xagee jirtaa?
Maxaa xisbi diyaar ahaan nahay maanta inaan dowladda jirta bedelno baa programkeenu yahay iyo qorshahay.
Okay, marka waxaad ku weltiin miya xubnahan mucaaradka ah oo hadda shaqaynayo madaxweynaha ka soo horjeeda ayaad maaragtay isku aragti tihiin?
Isku aragti waa nahay, isku xisaab ma nihin, laakiin iyagu waxay sugayaan Jasiiro. Shalay Xasan baa fadhiyey, maantana Shariif baa fadhiya. Ragga meesha jooga waa taqaanaa intaa hadda miiska saaran. Annagu rag cusub baa nahay, xisaabtayaduna waa qalin wax ku raadiyo, qori shaqo kuma lihin.
Marka ayaga waxaa u aragtaa inay qori wax ku raadinayaan.
Ka dhacda waa ogeyd maalintii dhaweyd oyagina soo dhaafay. Dee nina iyaguna qori bay qaateen, isna qori buu qaatay ninka meesha fadhiya. Marka arrintaas baa annagu kaba soo horjeednaa. Waxaan leenahay ha la dhigo qoriga, dadka codkooda iyo xornimadooda iyo caqligooda ha loo noqdo oo hal waxa lagu qabso, waxa lagu qaybsado.
La isku hayo oo hadda mucaaradku inkastoy dagaal sameeyeen, wax walba la sameeyey, laakiin waxaa la isku hayaa masiirka madaxtinimada Soomaaliya la isku hayaa. Waxaana hadda muuqataa in la isu soo dhowaaday oo doorasho qof iyo codal la ogolaaday. Arrimo waxaa jirta lagu kala duwan yahay. Adigu doorashadaas qofka iyo codka ah ma la ogolaateen labada dhinac inay isku waafaqaan?
Xasan, haddaan runta kuu sheego, annagu Xasanna isma arag, mucaaradkana dadku waa shaha waa wada cabnay, ragga qaarkood waa kulanay. Horta xaaladda in lagu soo celiyo miiska baan anigu arkaa labada xal hadda ay wadaan. Nina hadduu yidhi 4.5 waxa lagu raadiyo, qolada mucaaradkuna ay tiri, qoladan maxay ahayd meesha fadhidana ay yiraahdeen oo xisaabta qalinka iyaga gacanta ku haya maanta, ay iyaguna yiraahdeen macnaha shaksi xisbi ka socda ha la doorto. Marka taladeena annagu waxay tahay war ha laysu yimaado, midnimada wax walba ka macaan, in la wada fadhiisto, la wada hadlo, gogashe Soomaalidu isugu imanaysana aan ka qayb galno.
Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan hal qof iyo hal cod waa la isla ogolaada. Okay, nimankan waxay wataan, laakiin qofka isagoon xisbi ka socon in qabiilkiisa uu wax ka doonto. Madaxweyne Xasanna wuxuu leeyahay war qofku hala doorto, qof hala doorto, laakiin waa inuu astaan leeyahay si berito aan xisbiyo si berito next term saddex xisbi ama afar xisbi ama shan xisbi waddanka ay ugu tartamaan oo kale kelida looga baxo. Adiga marka kee baad aragtay ahaan qaada lahayd?
Anigu waxaan qaadan lahaa, horta qabiilkan waana wareeriyey. Jamhuuriyaddii saddexaad waa aragtaa meesha qabiilka 4.5 kiina waa laga tegi laayahay hadda 26 sano maraya. Xaaji Xasanna xaalkiisa waa wixii hadda taagnaa. Marka nin la yaqaano nin dooran lama dooran karo, ma garatay? Nimankanna waxaan u malaynaya kolley xal bay moodeen hadda markay yidhahdeen xaafadii ha lagu noqdo oo nin walba reerkiisa nin ha ka soo qaato ya. Marka aniga waxaan aaminsanahay weli inay u baahan tahay in la sii karkariyo oo ay bislaan.
Ha, marka waxaan ku
Waa shirkay ka soo bixi doontaa laisugu imaan doono bisha July oo guddiyada siyaasadda oo labada dhinac, golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, ay isugu imaan doonaan. Taa waa gartay, laakiin Soomaalinimada labadaas qaybood keeba u roon?
Wallaahi Soomaali waxa u roon inay hoos isu eegto, waxaanay ku jirtana ay ka baxdo. Maalin walba beesha caalamka inay u yeerto oo nin gurigiisii, adduunka kama jirto qof gurigiisi loo clean gareeyo, adduunka kama jirto. Nin walba gurigu ka soo tooso isagaa clean garaysta. Soomaali hadday ka sugayso inay beesha caalamka u timaado guriga u clean garayso, looma clean garaynayo. 26 sanay wax clean garayn lahayn. Ajnabi baa jooga, ciidamo waad ogtahay, dhowr 20 kunaa joogay. Waxay nagu soo kordhiyeen dhowr iyo toban sanay joogaan, waxay nagu soo kordhiyeen. Marka ani waxaan odhan lahaa, war Soomaaliyay, dhalinyarada fursad ha la siiyo.
Waayahay, tan xisbigaagaan usoo jeesanaya. Xisbi waa og tahay markuu madaxweyne u tartamayo ee dheeldheel maaha, lacagaa laga rabaa, lobbying adagaa laga rabaa, dadka inuu dhex galaa laga rabaa. Inkastaysan kow iyo laba ahayn lacagta, haddana waa lagama maarmaan in ninku malaayiin doolar haysto. Hadda ragga qaarna meelay waddanay ku tiirsanaan doonaan ama meelo kale wax ka heli doonaan. Adigu lacagta waa lagu qasban yahay, seed yeelaysaa?
Aniga hadda waa kula fadhiyaa, safar baan soo galay, meeshaan ka imid waa ogtahay, aan ka wada xiriiri jirnay. Annagu waxaan nahay dad iyagu isku tashtay, ku talagalay dadkoodii inay wax u qabtaan. Lacagta aad sheegaysidna Soomaali baan ka sugaynaa, ma garatay? Annaga Imaaraad nama wato, Sacuudi nama wato, ma garatay? Annaga Soomaali baan wax ka sugaynaa, wixii aan qaban karnan waa qabanaynaa, inaan ku shaqayno sida oo
Waa garto, macnuhu waxaa weeyaan anagu de maarata lacag shisheeye ah ma rabnaa, anagu jeebkeennu waanu buuxaa, Soomaalidana waxbaan ka rabna. Sidaas miya?
Sidaas waxaa.
Okay, waa yahay. Waad og tahayoo dadku waa isku biirbiiri karaan ama is aragtay noqon karaan. Adinku inta hadda maanta joogta yaad ku aragti noqon kartaan oo isleedihiin berrinta ka maalin haddii baashu nala liicdo ama meel kale nala ama dadka kala liicaan, meeshaasaa habboon oon ku qasbanaanayna inaan tagno? Ma jirtaa fikir noocaasood qabtaan?
Hoggaankan waktigii Alla noo qadaray waa ku fariisanaynaa, dhalinyarta Soomaaliyeedna waa isku halaynaynaa inta nala fikradda ah oo doonaysa Soomaalinimada.
Marka adigu uma rabtaan in Hotel Jasiira dib loogu laabto?
Ma jirto.
Iyo meelo kaleba in la tago la yidhaahdo dowladdii timaada mucaarad iyo saas ma rabtaan?
Ma rabno. Shalay Xasan Jasiiruu joogay, maanta Shariif baa jooga. Doraa berri haddii uu afartooda tobankaa nin ka soo baxo Jasiira, haddana sidii loo tegaya. Yah, Rooble meeshu ka yimid waa ogeyd, Xasan Cali Khayre meeshu ka yimid waa ogeyd. Waxa waaye ninkii xilka markuu ka dego waxaa loo baahan yahay oo keliya aan ku darsanay oo hadda mujtamaca Soomaaliyeed u sheegaya waxay tahay, haddii aan dadkani ay tashan Soomaaliyeed way joogaysaa arrintan Jasiiro. Dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in horta laga hadlo. Fiiri Xasan, siyaasigeenu retired ma noqdo, fanaankeennu ma noqdo, wadaadkeennu ma noqdo, odaygeenu ma noqdo. Nin walba wuxuu sugaya intuu ka dhimanayo. War waa daashay, da'daadi waa kordhay, 90 jir baa wax la weydiinaya oo isku dardarsamay aan waxba xasuusan, ama 100 jir baa wax la weydiinaya. Ala wuri odaygii reerka, war odaygaan wuu daalay, wiilkiisa ha ku bedela ama dadkiisu nin kale ha ku bedesho.
Oo retire noqonayo ma jiro, retirementiga oo dhan waddanka waa ka dhamaatay.
Ma jiro.
Macnaha qofkii howlgab uu noqdo, aan dhahno af Soomaali, qof howlgab ah. Marka waxaad arkaya
Meesha dhaqanka ka soo bilowday.
qofka ilaa uu ka dhinto inuu iska soo taagnaanayo.
Taasaa u arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku intuu xoog leeyahay, caqligiisu yahay freshka, inuu shaqeeyo. Maalintuu daalana oday noqdo, meel fadhiisto, talada la weydiiyo. Aniga kula hadlaaya waxaan xasuustaa, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle Cusmaan, Shabeellada Hoose, Qoryooley Janaal intuu dhexeyso gurigiis ku yaallay. Waan soo mari jirnay markaan jidkaa marayno, annagoo naloo geeyey vacation. Xasuustaa oo odayga beertiisa uu gurigiisa quruxda ka muuqdo, shaanay ka muuqdo, sharafta, waardiye aan lahayn, security aan lahayn. Xaalka maantana waa og tahay.
Haddii la dhaho xogeyo degmaa tahay, xisaabiyaa tahay, laba wiilaa la socota oo qoryo sidata. Marka taamaan ku jiri karnaa, taamaan ku jiri karnaa marka.
Waa gartay.
Yah.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaadu diraysaan dadka? Ilaan dadka Soomaaliyeed waay waxa cod laga rabaa, moogtahay xilliga. Baaqaa bulshaweynta Soomaaliya oo diraysaan muxuu yahay?
Wuxuu yahay bulshooyinka Soomaaliyeed, anigoo ah Keyse Cali Aadan, guddoomiyihii xisbigan, albaabkaygii waa furan yahay. Soomaaliyay, sidaan ku jiri kari maysaan. Nagu soo biira, noo codeeya, wax inaan bedelno. Haddaan bedeli weynana, natuura.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kayse Cali Aadan, guddoomiyaha Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq, ayaanu ka wareysanaynay runtii arrimaha xisbigooda uu doonayo inuu dalka u qabto. Waxay u tartamayaan oo ku tartamayaan magaca Midowga Soomaaliyeed ee Maandeeq, waxayna u tartami doonaan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waa niman dhalinyaro ah oo qurba joog ah, haddana qorax joog labadabana la dhihi karo, oo Soomaaliyana joogay, xaggana joogay, labadaba yaqaana dadka dibadda iyo dadka gudaha, isla markaana maantay awoodi kara in ay la jaan qaadaan kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Cabdullahi Yuusuf hadda kahor wuxuu yidhi, kuwa habeenkiina waa la shaqaynayna, kuwa maalintiina waa la shaqaynayna. Markaasaa dadku isweydiina, waxay dhaheen, wareera, kuwa habeenkii maalintii garana, kuwa habeenkii maxay yihiin? Dee kuwa habeenkii dadaa internetka habeenkii ku shaqeeya, mogta, oo emailada ku dira. Marka rag badana waxay yidhahdeen waa raggaas, ragga habeenkii la sheegayo oo habeenkii shaqeeya.
Xasan, waa xasuustaa oo malaynaya. Allah u naxariistay Cabdishakuur Midha Aadan. Maxamed Siciid Kashuuytana waa nool yahay, waa joogaa. Waxaan ahayn annaga Boosaaso markii Soomaalidu kala yaacday, raggii bari u qaxaan ahayn. Joornaalka bari la dhahaa kasoo bixi jiray. Isaguna waxa waayaan dee nin walba fikrad buu lahaa. Annaga waxaan aasaasnay Somali Youth Organization. Waxaan soo saari jirnay joornaalka, haa, waxaan soo saari jirnay joornaal la yidhahdo Sooyaal. Markii aan xoogaa yaro tabaraysanay, idaacaddii Midnimo inaan furnay, waa la socotaa. Dee wixii waxaa ka dambeeyey aniga kii waa yaacayo, ragga halkaasaan dhagax kasoo tuuri jiray. Marka waa iska warhaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Kayse Cali Aadan. Sidaan hore idinku sheegay, guddoomiyaha Midowda Soomaaliyeed ee Maandeeq, waan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Insha Allahu tacaala waxaa kaloon u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub, cameraman Cali Yaasiin Cali, Cabdishakuur oo dhinaca farsamada isagoo noo joogay, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Dhammaantood waa farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS ee barnaamijkan hadda ka shaqaynaya. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.